Saaka waxaa guud ahaan gobolada Somaliland laga tukaday salaad roobdoon ah, taasoo wasaaradda diinta iyo ooqaafta Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ku dhawaaqday. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco ayaa saaka waxaa isugu soo baxay kumanaan ka mida shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaasoo halkaa ku oogay salaad roobdoon ah oo ay Ilaahay subxaanahu watacaala ku baryayeen. Dadweynaha magaalada Burco waxaa salaada roobdoonta ah la tukaday badiba maamulka gobolka Togdheer, waxaana salaada kadib goobta cibaadada laga akhriyey ducooyin Eebbe lagu weydiisanayo inuu roob shubo.
اللهم أرسل لنا سحابا ثقالا، اللهم أرسل لنا سحابا ثقالا، وأنزل لنا مطرا مدرارا، وأنزل لنا مطرا مدرارا، وأخرج لنا حبا ونباتا وجنات ألفافا. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والربا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. فاستغفر الله، نستغفر الله ونتوب إليه، نستغفر الله ونتوب إليه، نستغفر الله ونتوب إليه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الله inaga aqbalo, ha inaga ajiibo. Cirkana madar khayr qabo Allah inaga siiyo. Allah naga aqbalo, naga ajiib. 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 Dad badan oo buka ayaa xanuun ka cabanaya, Allah shaafiyo. Wixii naga buka Allah shaafiyo. Wixii naga buka Allah shaafiyo. Wixii xaaja leh xaajadoosa sariica maqdiya Allah siiyo. Ilaahay kuwii naga dhintayna ha u naxariisto, kuwa noolna Allah inoo hanuuniyo, hanuunka Allah inagu sugo. Wixii naga bukana shifaa caajila Allah siiyo. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا. اللهم رب الناس اذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala dacwadaynu naga aqbalo.
Salaadna roobdoonta ah ayaa kusoo beegmaysa xilli gobolada iyo degmooyinka Somaliland badiba ay ka jiraan abaar ba'ani. Yaasiin Dhagacadde, wararka telefishinka RTN TV, xarunta magaalada Burco.